Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan si aad ula socoto barnaamijyada ambaahiyo. Taariikhdu waa 16 bisha aan ku jirnay afraad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xalay waxaa ku kulmay siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro Muqdishaawi ah, gaar ahaan reerka uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye. Muxuu kulankaasi ku saabsanaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Kulankii xalay hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa kasoo dhex muuqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qabiiliga ahaa ee Xasan Sheekh qabiil dartii ku taageeray dibna uga shallaayey. Waxaan ula jeedaa Cabdullaahi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe xalay inuu tago hoyga guriga Shariif, kulanka ka soo muuqdo, dhabarjab weyn oo ballaaran ayay ku tahay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku iftiimi doonaa. Booliiska gobolka Banaadir wax tilaaba oo ay dhanka mucaaradka u qaadeen, gaar ahaan hoyga Shariif Sheekh Axmed, ma jirin. Lama adeegsan wax military ah, waddooyinka lagama xirin, la iskuma dayin haba yaraatee in la carqaladeeyo shirkii guriga Shariif Sheekh Axmed ka dhacay. Ma aha ixtiraam uu Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ixtiraamayso siyaasiyiinta u ogol wanaag iyo horumar. Marnaba ma aha mid salka ku haysa arrimo ilaalin dastuur iyo qofka inuu xor yahay. Maya, daruuf ayaa kaliftay heerkaas oo loo weerari waayey, waddooyinka looga xiri waayey. Barnaamijka ayaan taasna ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Muddo xileed waa dhammaaday, golo shacab waxay iska joogaan ayagoo wax mandayda haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh waagu mucaaradka ahana arrintaa wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, gacmahana aan laysdul saaran doonin, islamarkaana tallaabooyin ay qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka xilligii Farmaajo sidan ayuu lahaa. Maanta haddii la yidhaahdo tilaabaa laga qaadaya oo gacmaha laysma dul saaranayo, ma dembi baa? Ilan waxaan haynaa maqliyo muuqaal Xasan Sheekh oo dhaaranaya oo dhahaya lama aqbali karo hay-adihii muddaxileedku ka dhammaaday inay iska joogaan, madaxweynuhuna uu iska joogo iyadoo u harsan tahay 30 maalmood. Laakiin maanta imisa isaga u harsan? Wax ka yar 30 maalmood. Shalay hadduu saxnaa, maantana siyaasiyiintu way saxan. Bal waxaan isdhinac dhigi doonaa shalay markuu mucaaradka ahaa iyo maanta siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Dhinaca kalena waxaanu isla eegi doonaa annagoo mucaaradkan iyo Xasan Sheekh aan bannaanka ka istaagayno, war ma Xasan Sheekhaa qaldan mise mucaaradkaa qaldan? Waa su'aal annaga noo muhiim xitaa oo labada dhinacba aan ku kala ogaan karno. Annagu dadka kursiga raadinayana ma taageerayno, ninka kursiga laga cayrsanayana ma taageerayno, laakiin yaa waddo saxan ku taagan oo mudan in la yidhaahdo mudnaanta xaqa dastuurka, ilaalinta dowladnimo, intaba qofkaasaa iskale. Waan isdul taagayaa qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Afduubkii dhallinyarada iyo wixii kusoo kordhana waan eegi doonaa. Soo dhowow mar kale, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddaad horay channelkan YouTube-ka subscribe u saaratayna, mahadsanid. Soo dhowaada. Siyaasaddii waa ku laatay. Dagaal mooyaane horta xal kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. War Soomaaliya, markhaati igaga noqda, Xasan Sheekh wuxuu isla haysiiyey dowladnimadii. Waxaa laga dhaadhiciyey oo lagu shubay qolo maskaxda ka xadday inuu yahay nin Hawiyaa oon waxba laga qaadi karin oo laandheera ah oo weliba ka awood badan siyaasiyiinta ku reerka ah. Waxaa la tusay ama uu u qaatay inuu maanta dardari karo cid kasta oo Soomaaliyeed oo siyaasaddiisa ka hor timaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lunsan yahay. Siyaasadduna sideedaba marka aad lunto waxaa ku sukeeyo ku ah qofka runta kuu sheegay. Siyaasiga qofka gacantiisa qabta waa qof u hiiliyey. Ninka mucaaradka ah waa ninka u sacbiya markuu godka ku dhacayo, laakiin mucaarad ma aha qofka runta u sheega. Waa qaldan tahay markaan ku dhaho waan ku jecelahay, dulmiga ayaan kuu diidanahay. Haddaan dulmiga kugu sacbiyana cadowgaagaan ahay. Horta kala barta.
Mucaarad waa ninka godka ku haga qofka oo bohosha ku rida, muxaafadkuna waa ninka runta u sheega. Madaxweynaha runta loo sheegay. Madaxweyne, adaa dhihi jiray filada kadib nolol baa taalla, ka soo bax filada. 4 sano sharci ah ayaa filada lagu joogaa. Muddo kororsi Farmaajo laga diiday cid laga aqbalaya malaha. Muddo kororsi laandheeranimo laguma helo. Muddo kororsi waa sharci darro. Madaxweynaha xushmadda muxuu ku helay? Sharci, nidaam lagu doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma qabiilkiisaa madaxweyne ka dhigay oo ma annagaa gardaran oo ma nin qabiilkiisu uu madaxweyne ka dhigay miyaan daba ordaynaa? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilkiisa madaxweyne kama dhigay. Madaxweyne waxaa ka dhigay ummadda Soomaaliyeed. Gardarradu ma fiicna. Annaga haddii Xasan Sheekh qabiilkiisa ay madaxweyne ka dhigeen oo kursigaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya ay beeshiisu siisay, annagu waa gardarannahay. Laakiin hadday Soomaali u dhiibatay, waxaan ka saxannahay 100%. 4 sano ka badan afkiisaan ka haynaa. 15-ka May 2026 ayaan ku egahay, maqal iyo muuqaalaan kuu shidi karaa isagoo dhahay. Haddana wuxuu leeyahay mandate-kaasi wax ka jira male, meel aan u socdana malaha. Ninkan wuxuu ku yimid loolankiisii siyaasadeed u ahaa tijaabin qabiil. Muqdisho wuxuu ka dhigay wax la yidhaahdo kicin Hawiye uu kaga hor keenaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta shalay dadkii u maleeyey inuu Xasan yahay waa Xasan Sheekh nin xitaa qabiili ah, maanta waxay ogaadeen inuusan xitaa ahaynoo qofna iscaan u sameynay. Hawiyenimo laguma hayo oo faa'iide ah oo aan dhihi karno Hawiyuu faa'iide u yahay. Soomaalina warkeed baddaa, maxaynu ku garab istaagnaa? Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, annagoo mucaaradna u hiilinayn, muxaafadna u hiilinayn, Madaxweyne Xasan Sheekh darbigii sharciga ayuu jebiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii ummaddu ay ku heshiisu tuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu naga dhaadhicinayaa hay'ado muddaxileedku ka dhammaaday oo aan heshiis lagu ahayn ayaa shaqaynaya, qofkii hadlana sankan ka duraya. Gardarre intaas la eg annagu ma ka aamusi karno, warbaahinteedu kama aamusi karto. Waxaa jira in la sheegana daway u tahay badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, waana midda maanta meesha taagan. In Hawiye uu Muqdisho ku shiro maxaa keenay? In Hawiye siyaasiyiintoodii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhallinyaradii Hawiye inay is arkaan maxaa keenay? Kow, magicii iyo sumcaddii Hawiye dhulka la galay Xasan Sheekh. Ma og tahay ceebta Xasan Sheekh ku dhacda Hawiye oo dhanay ku dhacday? Ninkan haddaad xataa ka soo horjeedo adigoo Hawiyaa, ceebtiisa waa ku saamaysay. Waryaa waaye siyaasiga Hawiye ee kursiga loo dhiibi karo mar kale haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Hawiye yahay? Waxaa bahdilan Madaxweyne Shariif oo ceebaysan, waxaa ceebaysan Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ceebaysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ceebaysan qof kasta oo damaca kursiga uu ku jiro Hawiyaa. Ummadda kale ee Soomaaliyeed waxay leedahay: war walaalayaalow, walaalkiin qabta; war walaalayaalow, go'aan la imaada; war walaalayaalow, magaalada ka badbaadiya. Muqdisho ceeb iyo lama arag u soo jiiday. Hadda maanta haddii Muqdisho uu ku dhegaylan awood kale male, meel kaloo maanta awood ku qabsan kara ma jiro. Berri miyaynan imaanayn caasimadda in su'aal la geliyo oo la yidhaahdo nin kastoo Hawiyaha ku dul habsanaye, war meel noo dhaxaysa keena? Ilan haddii Farmaajo laga diiday muddo kororsi oo Xasan Sheekh laga aqbalo, Muqdisho maxay noqonaysaa? Goof Hawiyey noqonaya, ummad aynan dhexdhexaad u noqon karin. Waa ceebtii caasimadda, waa ceebtii beesha, waana duruufta kaliftay xalay inay shiraan. Horta shir iyo wadahadal iyo qoondayn iyo qodobo iyo nabad iyo waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalay waxaa looga hadlay shirka arrimaha tilaabta laga qaadayo weerar Xasan Sheekh lagu qaadayo. Waxba la qarin maayo, sidii filada xoog looga soo saari lahaa. Kaamirada mamnuuca bay ahayd xalay. Sirta intooda badanna annaga nalooma ogola inaan bulshada la wadaagno. Inta ay naga codsadeen inaanu qarinno waa qarinaynaa, inta ay noo oggolaadeenna waa sheegaynaa. Ganacsato, saraakiil qaarkood dowladda ku jira ayaa xalay ka qayb galay guriga Shariif tagay. Waxaa guriga Shariif tagay ciidan militariga Gorgor iyo Danabka mid ah oo Xasan Sheekh u qarsoon, isma oga. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka 100% way ka soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Afgembi deg deg ayaana ku dhici doona.
Sabab ma lacagaa la siiyey? Ma mucaaradkaa qarash bixiyey? Ciidamada ka soo horjeeda maxaa dhacay? War ciidanka asaga uu hadda isku hadlaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuwii uu dadka ay ka dhasheen dhulboobka ku sameeyey. Wuxuu barakicin ku sameeyey hooyooyin, aabbayaal, adeero, abtiyaal, xaasas, carruur ciidamada xoogga dalka familkooda ka mid a. Askari aad hooyadii barakicisay ayaad isku halaynaysaa inuu amnigaaga sugo. Af Soomaaliya dhexaan kugu sheegaya. Askari aad aabbihii gurigii uu lahaa aad xoog uga qaadato, nin ganacsada aad ka iibisay oo aabbihii aad ka dhigto homeless, ayaad leedahay iwaardiyee. Doqonnimadaadu intaasay gaadha. Horta ogaada, qof abaal u haya oo ciidamada ku jira oo aanan ahayn jufadiisa hoose markii laga soo tago, Wacaysle oo Caligaaf laga tago, jufay hoose oo odagu ku abtirsado inta aan ka ahayn, dhuuntaa kala go'an dhuunta. Saraakiilna xala way ka qayb galeen hoyga Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka soo muuqday oo dhabar jab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Alcadaala, Cabdiraxmaan Odawaa, raalle ahaada, Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaa ka qayb galay Sanbaloolshe, xubno wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenna ah ayaguna qayb bay ka ahayd oo xukuumadda ku jira. Waa yahay, qodobada ugu muhiimsan waa in Xasan Sheekh la iska dhiciyo, in Xasan Sheekh laga ilaaliyo dhaawaca dowladnimo, oo qof kasta oo kulankaasi ka qayb gala oo reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeeda inuu dagaal u diyaar garoobo, in hub iyo gaadiid ku filan mucaaradku ay haystaan oo taa meel laysla dhigay, gaadiid uu yahay kuwa uu isku hallaynayo, ciidanka ay yihiin ciidanku Xasan Sheekh isku hallaynayo. Waxaa la xisaabsaday isla ciidanka uu madaxtooyada inay ku ilaaliyaan uu rabo. Xalay waxaa laga diiwaan geliyey guriga Shariif Sheekh Axmed saraakiisha ciidamada gaadiidka dagaalka. Hadday xabadi dhacdo, dhinaca Shariifay u goosan doonaan. Warka muhiimadiisa faham. Anigu waxaan hayaa magacyadooda, anigu waxaan hayaa sawirada ragga saraakiisha ciidanka ee ka qayb galay guriga Shariif Sheekh Axmed kulankii ka dhacay. Waxaan ogahay tirakoobka ciidanka iyo gaadiidka la sameeyey. Waxaan la socdaa gaadiidkaasi qaarkood halka ay yaallaan. Waxaan ogahay hubka ugu dambeeyey ee hadda ay dowladdu heshay, gaadiidkii uu keenay markabkii la yiri shidaal buu baarayaa, gaadiid dagaal uu keenay markabkii dhowaan Turkiga ka yimid ee la yiri shidaalkiibuu qodayaa, oo xafladdii loogu dhigay dekedda Muqdisho, gaadiidkii saarnaa qaarkood waxaa laga diiwaan geliyey guriga Shariif Sheekh Axmed. Intaasoo ciidana, intaasoo gaadiid military ah, gaadiidkii casriga, gaadiidkii dhexe, ciidamo intaa la eg halkaa jooga, halkaa jooga, xala waa la diiwaan geliyey. Ficil mooyaane horta fal kale Xasan Sheekh lalama aadayo. Xushmad tolnimo ma yaqaan, xushmad saaxiibtinimo ma yaqaan, xushmad dowladeedna ma yaqaan. Qofka hadduu xushmaddii dowladnimo tuuray, xushmaddii ehelnimo tuuray, saaxiibtinimadii tuuray, Hawiya imtixaan baa dul yaalla. Ragga kale siyaasiyiinta ee reeraha kale ka soo jeeda waxay siyaasiyiinta Hawiye ku yidhaahdeen: war haddaadan ummadda Xasan Sheekh aadan ka qaba karina, kursi ha haweysanina, iska baxa, iska baxa oo magaalooyinkiina kale isaga noolaada. Ila nin aan maanta Xasan Sheekh ka badbaadi karin hooyadii, sumcadda tulkiisa iyo sumcaddii caasimadda, inuu kursi raadsado waa xaaraan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed imtixaanka ugu weyn baa hor yaalla. Ma rabtaa inaad madaxweyne noqoto? Ummadda ka qaba Xasan Sheekh. Nin maanta aan sheegi karin dhibaatada Xasan Sheekh uu ku hayo ummadda oo ay ugu dambayso dhibka dhallinyarada lala beegsanayo. Gabar miskiina oo bajaaj ka haysa ayaa uu afduuban ciidamada Xasan Sheekh. Nin saxafi ah ayaan la dhaafayn. Maanta haddii aniga awoodaan inay talaab iga qaadaan, 2 daqiiqa kuma qaadan lahayn, xorriyaddeeda ma aysan ogolaan lahayn. War saxafiga runta ma sheegi karo, war dhallinyaradu runta ma sheegi karaan. War caasimadii waxaa laga dhigay goof Xasan Sheekh uu leeyahay. Muqdishadii ummadda u dhexaysa waxaa laga dhigay gurigii Xasan Sheekh. Macalin Mahdi oo aan horena uga soo hadlay, ilaa iyo haddana dabagal ku hayo qofka Xasan Sheekh mucaaradka ku ah oo meel kastaba ka dabagelayana, meel buu noo joogaa. Hawiye dagaal bay u diyaar garoobeen, Hawiye qoragay qaateen, Hawiye waa dagaalamayaan, ganacsato, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Wax tolnimo la yidhaahdo la xeeri doona ma jiro.
Ninkii Sanbaloolshe ahaa oo qabiiliga ahaa ee aaminsanaa in filada inta ay Soomaali ka midoobayso, AMISOM ay ka baxayaan, Somaliland ay Soomaaliya oggolaanayso, in nin Hawiyaa madaxtooyada joogo ayaan aaminsanahay, ninkii dhahay xalay wuxuu yidhi: "Hawiye haddiiba uu Xasan Sheekh ka dhashay, dib dambe sumcaddeeda uma dhaawici doono." Magacii Hawiyenimo dhiiqo ayuu Xasan Sheekh geliyey. Hub baa la qaadanayaa, waa la yska dhicinayaa. Ganacsato, dhalinyaro, ciidan, saraakiil, qof hari doona ma jiro. Weliba kulankii guriga Shariif ka dhacay xalay argagax weyn ayuu Villa Soomaaliya ku riday. In dhalinyaro lagu qamaamo, in dhalinyaradii Hotel Jazeera saakay ilan xalaa la weeraray, saaka albaab kastaba uu Macalin Mahdi taagan yahay, isagoo aanan awoodin inuu hotelka gudaha u galo. Hamoodin kulankii guriga Shariif ka dhacay inay dowladdu aynan ogeyn. Way ogeyd, waxba kama qaban karto. Xitaa waxaa la isku dayi waayey guriga Shariif Sheekh Axmed in waddooyinka laga xiro. Ma aha naxariis iyo dowladnimo in loo ogolaado in ay odayaashu ku kulmaan guriga Shariif Sheekh Axmed. Walwal iyo cabsi laga qabo haddii tilaab la qaado inay arrintu xabad noqoto ayuu Xasan Sheekh xalay ka walwalsanaa. Kacdoonkii dhallinyaradana meel adag ayuu marayaa. Siyaasiyiintii Hawiyana seeftay gasha kala baxeen. Xaaladdu maanta waa kulushahay. Maalmihii adkaa ee siyaasadda la gudageli doonaa. Warbaahintaydana cod dheer ayay ku sheegaysaa: mowqifkaygu waa Xasan Gurgurta in laga soo saaro filada. Go'aankaygu waa cadyahay, dulmi kuma haysto, xuquuq xaq iyo weliba dastuuri ayaan ku iftiimin doonaa, ugamana hari doono. Runta igugu imaw, isha ku hay YouTube-kan iyo wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.